Annagu sidii maxaan ku dhahdaa ma rabin runtii in gooni naloo soo soco. Haddee waxaan isku wadnayba inaan Soomaali Britisha nahay, in degmada ka yimid la yidhaahdaba xaqiiqatan nooma qalanto, waayo dad degaanoo muwaadiniin Soomaaliyeeda baanu nahay. Taa waxaan rajaynayaa, maxaan ku dhahdaa, runtii haddii waxaanu ismoodaynay wax ka bedelan baa, maxaan ku dhahdaa, naloo sheegay inaanu jaaliyad nahay, aanaan ahayn muwaadiniin dalka, maxaan ku dhahdaa, u dhashay aanaan ahayn. Waxaan leeyahay runtii haddee deegaanada wax badan baanu ku noolay, wax badan baan joognay. Intaa qowmiyadoodee halka haddeer lagu xusayba iyo in kaloo ka badanba, runtiina nabad iyo sharaf iyo karaama, maxaan ku dhahdaa, dadku ku joogeen.
Anugu gobolka ay wax ka socdaan baan ku dhashay, mana ogolin halkaa inay maarata hadda wax soo dhaafaan. Wixii soo dhaafa aan aragnana annaga idinka horreynayna. Arrintu waxay ku soo duuduuban tahay oon idiin sheegayaa oon aad iyo aad idinku mahadnaqayaa nabadgelyada aanu ku qabno Puntland iyo maxaanku idhahdaa iyo hurdada aanu habeenkii ku seexanaa meel kaleoo Soomaaliya ka mid ahay oo ku taallaa maba jirtaba. Markay taasi jirto, qofkii marka ku fikirayaa inuu Puntland qalalaasi ka dhex rida, markuu ninka ku fikiraya inuu Puntland qalalaasi ka dhex rida, waa beenti, una suurtogeli mayso. Bardo waxa weeye rag iyo dumar baa soo jeednaa, ama gobolka ha u dhasheen ama ha yimaadeen, annaga kuwa u dhashay iyo annagu maanta annagaa uga sii wadanisan. Runta markaan idiin sheego, sababtu waxa weeye nabadgelyaan ku haysanaa oo waxaan ku haysanaa, maxaan ku idhahday, hanti baan ku haysanaa oo waxaan ku haysanaa hurdo fiican baan ku helnaa oo nabadgelyo fiican baan ku haysanaa.
Waa markii koowaad ee wakhtigan tobaneeyo qof dhaawacay naga gaadheen muddo 2 toddobaad ah. Taasuna Puntland annagu iyaan u qaylo tagnay. Waxaan nidhi nabadeennii markii horena idinka hayay, maantana idinka ayaan idinku hoos jirnaa. Inaad mas-uuliyadda nabadeenni aad qaadaan baan idinku nimid. Sidaas awgeed waxaan nabadeenni iyo idinkaana na qaaday, hay-addana iyagaa idinkaa noo geeyey, idinkaa iyo nabadeennii ay hoos gashaa, macnaha iyo idinkaa ka mas-uula.